Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwati alcizaa, Ilaahay subxana watacaala dhammaantiin haydan barakeeyo. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaal yar oon ugu talagalnay lacago maamooyin Ilaahay subxana watacaala adduunyadan ku wanaajiyey, gabadhii maskiinta ahayd ee maxaa la curyaanta ahayd ugu talagaleen iyo hooyadeedii oo ina umushay ayaa rabnaa insha Allah muuqaalkan yar inaan lacagan aan ku guddoonsiino. Ilaahay waa ku mahadsan oo kheyrka iyo wanaagaas waafajiyey walaalaheena gabdhahaas ee muslimiinta ah, ee muxsinaadka, ee saalixaadka, ee qaanitaadka, ee dhowrsan. Lacagahan aan bixin doono waa lacaga $300 ah. Annaga waxaan ka soconaa ururka gargaarka agoonta. Waxaa noo soo wakiishay maam Muslimo. Maam Muslimana iyadana waxaa usoo wakiishay, usoo dhiibay gabdho muxsinaad ah oo saalixaad ah oo qaanitaad ah oo dhowrsan. Marka insha Allah lacagahaas ayaa rabnaa gabadha iyo hooyaba inaan ku wareejino, idinkana aad nala socotaan oo markhaati ka ahaataan in kheyrkan iyo wanaaggan Ilaahay subxana watacaala inagu Kulmiye. Ilaahay dhammaantiin ha idin wanaajiyo, hana idin barakeeyo. Baaraka Allah. Lacagihii yaa rabnaa insha Allah inaan ku wareejino maamada, inaan maxaa la si tartiiba qof walba uu arko. Waa $300. Iyadana guddoonta boqolkii koowaad waa kaas, boqolkii labaadna waa kaas, Ilaahay waa ku mahadsan. Boqolkii saddexaadna waa kaas. Maamo Muslimo iyo maamooyinkii kale, gabdhihii kheyrkaas jeclaa, waa kan walaashiin waa gaaray wanaagga. Inantan caafimaad u rajeynayna. Hadda gaarigii waa kaas, way haysataa. Maxaa dhahdaa, dugsigeedii meelaha ugu dhawaa waa lagu geeya. Marka howlihii hore ee culeysyada jiri jira hadda xogo way kasoo degtay. Marka insha Allah maamadaa raba inaan kusoo dhaweeyo, Ilaahayna aan u barino insha Allah inuu ubadka Ilaahay siiyo, u barbaariyo insha Allah. Soo dhawow maamo Muslimo ayaan wakiil ka nahay, iyadana waxay wakiil kasii tahay gabdho kale oo saalixaad ah oo wanaagsan oo sadaqadan soo dhiibtay. Annagana insha Allah waxaan ka soconaa ururka gargaarka agoonta. Marka insha Allah soo dhawow, baaraka.
Allah niisiyo meel walboo joogtiin. $300 ay soo gaartay, waa mahadsantihiin, waa naga farxisa, Ilaaha niiga farxiyo. Ajri Xasan maama Muslimo iyo gabdhihii soo dhiibay, ajri xasanaad meelay ka qaadan karaa Allah kubaceeyo ajri xasanaad. Nin walboo meel joogo wax walba.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Waana dhalay, waa umalay habeen horaa umalay, maantay kow noo tahay.
Maanta kow intaa miya?
Haa.
Maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala ayana ha barbaariyo. Marka ubadkaa wanaagsanna qofkii kafaalo qaadi lahaa oo
Ajri xasanaad.
Marka insha Allah risqaas Ilaahay, laakiin qofka hadduu umulo qof ragan oo soo maqnayn culeys badan marka.
Ilaahay ha saqar ajri xasanaad Allah.
See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah. Haye, markii gaariga lagu keenay ilaa hadda xaaladaada ka waran?
Fiican.
Maasha Allah. Hadda meela waa haystaa?
Haa, dugsiga dhigtaa, iskoola dhigtaa.
Dugsi iskool haystaa miya? Maasha Allah. Hadda see dareemaysaa xoogo?
Ya.
Hadda see xoogo see dareemaysaa marka gaariga aa heshay, xoogo iskoolkii iyo dugsiga oo kuu fududaa, see dareemaysaa xoogo dareen ahaan?
Inaa oo dugsi iskool haysti.
Waa xoogo faraxsan tahay?
Haa, faraxsana.
Maasha Allah. Haye, maxaa rajeynaysaa? Dugsigii waa bilowday, iskuulkii waa bilowday, alxamdulilah. Asaagaaga aqoontaa kula baratamaysaa. Maxaa rajeynaysaa mustaqbalka?
Mustaqbal waxaa rajeynaya intaa wax helan ani walaaleyn iyo horteen.
Maasha Allah. Haye, maamooyinkii maxaa la gaarigan kuu soo dhiibay haddana diyaar u ah waxbarashadii inay kaa saacidaan. Gabadhan dugsigay dhigataa, qur-aan iskuulna way dhigataa, fartay barataa. Marka insha Allah xaggii waxbarashadana hooyo ma awoodi karta inay ka bixiso, iyadaa umul ah. Marka cunuga umusha qofkii kafaalo qaadi lahaa, gabadhan waxbarashada inay kafaalo qaadi lahaa ina waa u baahannahay haddii Ilaah idin fududeeyo. Maxaa ka codsanaysaa ugu dambeyn walaalaha muslimiinta?
Waxaan ka codsanaya intay oo waxna siiyaan.
Inay wax idin taraan insha Allah.